Waxaan baaraynaynaa dilalkaas. Waxay ahaayeen dilal fool xun oo halkaa aan looga baahnayn. Waxaanu leenahay isxakameeya, ciidamada ha la kala qaado. Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annaga iskale.
30-kii bishii aynu soo dhaafnay ee afaraad ee hadda sii qoyan, nimankii afartii suldaan ee magaalada Burco ka hadlay ee nabadda ugu baaqay nimankii huwanta ahaa iyo argagixisadiis urursatay ee halkaa lahayd annagaa wax dusha saaranay, annagaa caynka yeelina, annagaa sidan yeelayna, ee dhowrka maalin loo soo jawaabi waayey, maanta ayaa jawaab kulul ay heleen. Haddaba nimankii huwantaa maxay ugu soo jawaabeen? Balkii Firdhiye ahaayo fursad helay daawo, ila ninku markuu isagu isdayaco doqonku fursadu ka helo ma daayacee.
Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco. Nabad baan wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato.
Nimaad deelkii qaafkaba ka xidho, halkuu ereyga ka qabsan lahaa aad ka jartay halbowlahooda, halkaa tidhi us waree, halkaa fadhiiso, ha dhegdhegaagin. Haddii aad siisid hadal hal mar, soo gebigaagaba buudka kugula tuman maayo, sidii uu doono kaa yeeli maayo. Ya waa taa, eeg wixii aad ku hadasheen jawaabteedii waydinkaa maanta waxaya. Laakiin nimanka raggii way ka dhiidhiyaan, way ka goodiyaan oo arrimahaasoo kale way ka xanaaqaan. Nimankii SSB oo iyaguna arrintaas si cadhale uga soo jawaabay oo ka goodiyey oo ka xanaaqay oo waxa weeyaan farta dhexda ka qaniinay ayaan muuqaalkana idigu hayaa.
Ragga leh Dhulbahante iyo Habar Jeclaanu dhexdhexaadinna, gogol baannu dhiganaayo, annaga iyo Dhulbahante dhela dhexdhexaadin maayo, cidina dhex geli mayso. Kaa caaradiisaannu ku kala calaf qaadayna, kaa caaradiisa ayaannu ku kala calaf qaadaynaa.
Ninka raggii haddabana caynkaasuu hadlaa. Ninka is hayaan ee isagu intuu nabadii qaaday ceelka ku riday kama barbariyo oo marba ceelkii ma tago oo ma soo foqfoqo. Yaa digaagadii waa taa fooq isa saartay, digaagadii Fadhiya fatatakhe ee kasoo daadajiya. Haddabana bal idinku waa idinkaase kasoo daadajiya digaagadii. Nimaad maxaabiistii haysi haysato ood maalin walba maxbuus ka qabato oo maalin walba waxa weeye halka soo biriqbiriqle oo kusoo shiidaya oo fulaya, waxaad nabad ugala hadashaa maxay tahay? Qodha iyo xeradii, eega hadda, eega, eega.
Bari culusti, bari culusti oo laga qabtay. Ya wallaahi bilaahi salaahi, ya way calaacalaysa, mandhibaan baa kaa celinaya, madhibaan baanahay.
Yah, waa tahay. Waa bal hadal kusii dheeraan maayo, qodobadaas ayaan idigu haya muuqaalkeena maanta. Balse marka koowaad soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad aad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtaan, aad aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale pagekeena inoo booqo oo like, follow inoo soo saar. Waa tahay, muuqaalkeena sidaad kusoo gaarno, share-ta iyo like kaga gaririya waa dhinaciina, waa qaanida saare reer Somaliland oo gobgaba dhashay. Intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Maamulkiisa.
Haddaan haddaba intaa halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo qubnaheena, bal mar koowaad aan idiin sii daayo Firdhiye Fatataq oo fursad helay oo isa saaray fooq, nimankii siiyeyna bal caawa maxay ku sugan yihiin ama maanta xaaladda ku sugan yihiin maxay tahay? Ordeen oo idhahdeen beel dhan baanu matalaynaa, meel soo istaageen afar odaye.
Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco. Nabad baan wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah.
Waa tahay, waanu garanay. Wakaa caynkaa u hadlaa. Daba jawaabtaad sugayseen intaasunbay ahayd. War nimaad waxa weeyaan aad dhin kasta ka xidhay ood ku xidhay gariir la yidhaahdo afkiibaa juuqda i gabay oo gebigiisu wax allaalay waxu ku hadla la'aa. Bal waa kaase, maxaad uga hadashiseen ee idigu kalifay wax aydan u qalmin iyo meel aan nasibkiin ahayn inaad istaagtaan ood beeldhan idinkoo magaceega xambaarsan oo waxa weeyaan matalaya intayd soo istaagtaan social mediaha aydun tidhaahdaan nabad, nabad, caynka raggii halkaa lagu dilay waana ka xunnay? Warma basaasin dalkaagii deegaankaagi weerar ku ahaa ayaad ka xun tahay in ay ciidamadaada ka hortageen ay kaa qabteen. Suldaankan soo hadlay maanu ahayn suldaankii shalay toole lahaa Habar Jecloy deegaamadiina iyo dadkiina iyo isirkiina iyo sharaftiina iyo dalkiinaba difaacda maanu ahayn. Maanta sababtu u idhahdaa nabad nabadu arrimaha uga hadlaa maxay tahay? Qoodha iyo xeradii miyay u banaanayd? May, umay banaanayne, laakiinse wuu garan waayey. Ha garaadadii waxa weeyaan umay soo jawaabin.
Afkii way ka gaabsadeen, juuqii jababtoonna may soo odhan. Fadhiya yidhaha fursadda ka faa'iidayso intii ay rabeen ay usoo dhiibeen ay soo dhex marsadeen. Subxaanaka yaa calim, waa wax aad iyo aad looga xumaado arrinta noocaas oo kale.
Waxaan baaraynaynaa dilalkaas. Waxay ahaayeen dilal fool xun oo halkaa aan looga baahnayn. Waxaanu leenahay xakameeya ciidamada, ha la kala qaado.
Sultaankayga Yaa.
Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadannay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda ee Naaleeye Axmed, waxaanu leenahay ha u samra oo arrintaa intaanu wax ka qabanayno idinkana samir baanu idinka sugaynaa sida horeba ugu samirteen waana ku.
Suldaanow, suldaanow, hadalkaasi muu ahay mid kuu bannaan. Sandaladii aad sitay waxa weeyaan dhiiridaad la gashay. Sandaladii aad sitay waad ku galgalatay. Dadkii aad matelaysay waxa weeyaan waad ka cadhaysiisay. Wax aan loo baahnayn ayaad halkaasi la shir timaadeen afartiinaasi. Wax aan qurux badnayn oo aan idiin wanaagsanayn, masabkiinina aan ahayn, sharaftiinana aan ahayn ayaad halkaasi la timaadeen. Yaa taasna mid laydiga bartay ama mid laydiga sugayey ma ahayn. Ninka raggiina halkuu mar qabsado uunba abidkiiba loogu imaada, waa lagu soo noqnoqdaa. Waa nin go-aan adag oo go-aankiisu cad yahay. Ciidamada SSB inay deegaankooga iyo dalkooga iyo waxa weeyaan naftoodaba ay difaacaan oo waxa weeyaan ay nimanka argagixisada ah waxa weeyaan ay dabar jaraan, waa mid ay ugu talagaleen mar hore oo go-aan ku gaadheen oo ay ku diyaar garoobeen. Maantana arrintaasi aad samayseen aad iyo aad bay uga qomomeen, sababtoo raggii ay eeganayeen ee waxaa hogaanka u ahaa ayaad ahaydeen. Inaad saa u hadashaanna mid ay idiga filayeen maaha iyagu, laakiinse hawshooda way wataano. Arrinkaasi mid ay idigu raaceen maaha.
Ragga leh Dhulbahante iyo Habar Jeclaannu dhexdhexaadinna, gogol baannu dhigannaayow, annaga iyo Dhulbahante dhela dhexdhexaadin maayo, cidina dhex geli mayso. Kaa caaradiisaannu ku kala calaf qaadayna, kaa caaradiisa ayaannu ku kala calaf qaadaynaa. 200 oo sannadoodna waa ku kala qaadayna. Halkay sheegayaan baannu kaga soo bilownay, ay ka cabanayaan halkaasaannu ku keennay. Waxa udubka goobkuugu sugay waa su'aal furan. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Daarood meel kasta oo uu joogo wuu isaga yimi joogaa. Habar Jecloy, dagaalka gala oo sida rag ay u geli jirteen dagaalka u gala. 13-ka gobol horaynu la dagaalanay, innagaa difaac ka ahayn, innagaa weerar ka ahayna sanamtii, innagaa Buuhoodlaha 7 jeer baynu gallay. War waxa weeye dagaalka sidaynu u geli jirray u soo gala. Rafaca magaalooyinka, ganacsiga rafaca. Laba ninkii halkaa ka maqnaadaana waa fulay aan la tirsan doonin.
Ninka aagaa ka maqnaadaa waa fule la tirsan maayana. Iyagu warkoogu waa cad yahay. Nimankaa sharo dhiirigelinaysay aad lahayd, war waxa weeyaan wax iska dhiciya, wax iska celiya cadowgiina, waana dhulka la jartaan siaad awalba ula jeri jirteen, id weligiinba uga adkaydeen aad lahayd. Maanta inaad dhabarkooga haddana waxa aad kasoo jirayd mid ay kaa qaadanayaan oo ay kaa asmacayaan oo haba yaraatee waxa weeyaan maaha. Yaa arrinkaasi arrin wuxuu ahaa deelqaafa oo idiga dhacay. Waxaad fursad siiseen cadowga, waxaad ka hadashiiseen cadowgii aynu hadalka ka xidhnay, aynu gacanta ka xidhnay, aynu lugta ka xidhnay, aynu maskaxda ka qabsanay, aynu sida allaalista aynu doonno aynu ka yeelnay baa maanta fursad idinku siiseen. Waa kaa fadhiyay fatatakh. Haye, digaagad fooqaad saartay, waa taasi ha kaba soo dhaadhacdaba. Haye, waa ta dhinacaa dhinacaaba kugu galgalatay ee wax allaale iyo wixii afkiisa ka soo baxay uu ku hadlay ee goodiyey ee iska dhigay geesi ee iska dhigay nin waxa weeyaan birta cuna oo birta calaashada oo adigii sidaa dhinacaaya dhinacaaba kuu maray. Hadallada qaar intaanad odhan ayay ku qurux badan yihiin, afkaaga ku jiraan waxa weeyaan, laakiin si hadday ka soo baxaan bulaacad fatahday baad noqonaysaa. Horta salaadiinta caayi maayo, aflagaadeyn maayo, laakiinse qodha ayay xiradin waxay sameeyeen may ahayd wax munaasiba mise may ahayd? May ahayd wax munaasiba. Waqti xaadirkan taagan goor arrimaha noocaas oo kalaa laga hadla may ahayn. Imisay dileen? Waar imisaa ku maqan innaga ah? Haye, miyay ka hadleen intay meel soo istaageen ee yidhahdeen caynkaa iyo caynkaasoo annaga dusheeda saaranto, sida inay cay ugu sii daraan iyo inay waxa weeya wax allaaliya waxay doonaan kale ay sameeyaanba? War heedhe, raggii maxaabiista ahaa ee halkaa Laascaanood ku xidhan siday u gelayeen iyo intay khaarijiyeen waa laga warqabaa. Miyay ka hadleen intay halkaa soo istaageen garaadlaawayaashoodu? Maya, kamay hadal. Marka maanta kuwa laguu soo diray oo waxa weeyaan basaasiina oo la qabto gacanta lagu dhigay, waxaad uga hadashaa aad waxa weya inta halkaa soo istaagta aad tiraahda waanu ka xunnahay, gacan ka xaqdaran baad dishay, miyayna ahayn qoodhaa iyo xeradin duqonnimo? Haye, Firdhiye Fatatakh waa kan idigu baashaalaya.
Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan halgan dheer oo aynu naf iyo maal badan u hurro oo aynu mar kale ku difaacno sharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna.
Muwaadiniinteenna lagu dilaya Sanaag iyo meel kasta oo ka mida deegaanada SSC Khaatumo lagama dilin qoyskooda iyo beeshooda iyo degmadooda lagama dilin. Waxaa laga dilay bulshada SSC Khaatumo, waxaana markhaati u ah sida ay uga falceliyeen ee maanta bulshadeennii iyagoo isku dhan iyo ciidamadoodii ay u joogaan halka ushaysa ay dhibaatadu ka dhacday.
Fule doqonnimo u dheertahay ood weligaaba ka adkayd, maalintaad hadal siisid amaad gacanta u taagtid, adiga mooyaane cid kaleba kulama soo noqda. Caynkuu hadlaya waad arkaysaa, guubaabin buu ku jiraa. Afartii fulaya ag taagnaa maanta waxa uu wadno ugu yeelaya hadal uu ku kasbado wadnahoogu kuraa dib dagaalka u gala ayuu helay. Adigana hadal uu dhan walba kaaga jiiro, uu damco inuu kugu bahdilo, uu si allaale siduu doono uu kaaga yeelo ayuu maanta helay. Haye, bahasha garoonkaad u dhigtay, masaad u sallaxday, masaad baas wanaagsan siisay, masaad goolwadihiyo maran intaad goolwadihii uga saartay baa tiri dhali haddabana, dhali haddabana. Haye, wataa faa'iidadeediyo ka xaabxaabi midho aanad waxa weeye dheefsan doonin oo aan dhadhan kuu yeelan doonin. Waxaad u gurataa waa doqonnimo. Waxaad u gurataa, aad u doonataa, aad isugu hawsheed waqti ugu bixisaa, eed ugu dhiditaa waa doqonnimo. Haye, maanta waa taa halkaasay maraysaa. Haddabana waxaan u malaynayaa tani inay tahay kuwaana shaqa kuwaana qaadasho. Mar dambe waxaan inaga dhici doonin. Maantana may habboonayn inay naga dhacdo, laakiinse sulaadiinteena oo aan waxba ka fiirsan. Nin waxaan maqli jiray nin yari intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Sulaadiinteenu maba yaro oo waa raggaa waaye aragga ee waxa weeyaan waaye badan usoo joogay, raggaa waxa inaga dhexeeya waxa wax walba ka warhayee. Maanta taladay ka boodeen maxay tahay? Taladay ka boodeen maxay tahay? Laguma ogeyn rag tale ka boodo oo marba dhinac u boodo oo geed jiidha oo wax alaale waxay doonaan ku hadla. Laguma ogeyn firdhiyo fata takhre ka faa'iidaysto. Eeg welibana bahdilka, eeg waxa lagu soo diray wixii yaraaye caantiga ee GB-ga ahaa, kuwii garaadlaawayaashii may hadal juuqi jabaqtoona may. Waa raggaad la hadlaysay, maad oran Firdhiyow garaadadow baa tiri, soomaad garan. Yay kuu soo direen? Yay kuu soo direen? GB-gii bay kuu soo direen. Juuqi jabaqtoona may odhan, arrinkaagaasna kamay soo jawaabin. Halka iyagu markay shalay tolo soo hadlaan aydu idinku uga jawaabiseen, ma cid kale idigu dirayseen? May, cid kale umaydaan dirin. Waa kaa maanta. Haddaba maanta solaadiinteen waxay garan waayeen wuxuu gartay odaygaasi.
Odaygaasu isagu wa iska hadlaa, odaygaasu wa iska hadle.
Haye.
Odaygaasu isagu wa iska hadle. Waxaan odhan lahaa, naadarowga Caliyo, caqligaagu ha shaqeeyo. Caqligaagu ha shaqeeyo. Iyo markaa maxay tahay, odaygaa waxaan odhan lahaa iska hadle, iska hadle. Iska hadle.
Iska hadle.
Geesiga birlacaamidka haddabana waa ka hadalkiisu waa cadyahay, laba labac ma galo, bataq bataq ma galo, jalaq jalaq ma galo. Sideeduu cadowgiisa uu laabta laabta ugaga xareeyaa, laabtu kaga dhuftaa sida dhagaxa. Cadowgaaga doqonka ee weliba fulaygiina wuxuu uun waxgarasho ku leeyahay oo uu ku miirsadaa ushuu ku miirsadaa. Dadka nabadda lagala hadlaa waxa weeyaan dadka ehlu caqliga ah ee cilmiga leh ee waayo aragga ah ee waxa weeye arrimahaasoo kale lagala hadli karo ee kuu sare istaagaya ee kula qaadanaya. Laakiin doqonta arrimaha lagalama hadla. Waxa quraata wax lagu fahansiiyaa waxay tahay waa ul yaa fariidka geesiga waxgaradka ah baa waxa lagu fahansiiyaa erey bixinta oo afka lagala hadlaa. Laakiin kanoo kale habeenkii xalay tegay erey bixin iyo haddaad hawlaha la geshid waxba ku fahmi waaye aan u lahayn. Maantaba hadduu waxgaradii wax fahmayo, sharaftiina, karaamadiina, cisigiinu ilaalin lahaa, si wanaagsan buu idinla hadli lahaa, jawaab fiicanna wuu idin siin lahaa. Laakiinse sidan umuu fataqlaleeyo, wax walba saa umuu sayriya. Fadhiifata taqbaa laydiin soo diray, baxaaru idiin soo dhiibay sita markaa baxaaraa idinku soo diray delivery ahaane sita baan idin leeyahay. Bal weligiinba inay idiga go'do, weligiinba inay idiga go'do. Ninka caynkaa u hadlaya waxaad ka sugtaa maxay tahay?
Waxaanan ku wargelinayaa Muuse Biixiye inta waddamada ka soo riixayo, way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaan. Way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aannu idin odhanaynay nabad baannu idiin wadnaa. 1001 jeer baannu nabad ku baaqnay, laakiin dadka deegaanka aannu deriska ka nahay weli ma dhacsana arrinkaasi. Rajiimka iyo faragelintiisiina tadab waa u qaban waayeen.
Calaa kulli xaal waa fursad la siiyey, la yaabi maayo. Waxa weeyaan ninka maanta aad maxaabiis ka haysay, aad sidaa doonto ka yeeshay, in aad haddana adigii waxa weeye fursad siisa, aad afkii u furto, wallahi waa doqonnimo inteeda leeg. Bal halkan daawo, wabaabaad kaga yeedhisay kuwa soo dirsaday, kuwa kaluu soo dirsan doona baqayay. Maanta waxuu kula hadlo oo ku dhiirigeliyo ayaad u furtay.
Bari culusti, bari culusti oo laga qabtay yaa wallaahi bilaahi salaahi ya way calaacalaysa. Mandhibaan baa kaa celinaya, madhibaan baanahay oo jecsaanaya jecsankiisa inaga.
Maasha Allah, laakiin waxaasoo dhan waxaan kaga ladayo, aan kaga gam'ayo, aan kaga seexanaya waxay tahay Dhuuma Dheere. Mar hadduu halkooga jihaysto lagu jiheeyey, yaa hadda Dhuuma Dheere daya daya Dhuuma Dheere haddii halkooga lagu jiheeyey, intaa waan kaga gam'ayaa. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay odayaasha cumaamadu ka dhacday aan cumaamada dib ugu qaadno. Ninkii iska soo fatahayna waa iska soo fatahay, fatahaad waxba nagaga qaadi maayo. Bal muuqaalka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Waxa weeyaan idinka share-tay laagtubada saarta waqaanida saarna iska roga. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada muuqaalkan daawata. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada laydmo, waxaa idiga tegaa sidaas nabaadiino. Guul Somaliland.